Intii u mudnayd adaa maraye, adaa aflaxo aqoon dhigayo. Intii u mudnayd adaa maraye, ammaaniyo adaa wanaag naga mudan. Macalin, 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 adaa mugdigii u iftiinshay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiinshay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay. Macalin, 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 anaa qiraye ogaada tadyo, anaa qiraye ogaada tadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee. Macalin, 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 aqoontu inay ilaysta.
Ilaahayow i gargaar, aamin, aamin. Dadaalkii la yimide, Allahayow i gargaar, aamin, aamin. Ilaahayow i gargaar, aamin, aamin. Aamin, aamin. Dadaalkii la yimide, Allahayow i gargaar, aamin, aamin. Ilaahayow i gargaar, aamin, aamin.
Bismillaah, magacaygu yahay Bakar Cali, kana socda fasalka shanaad. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa 100 mitir.
Akhyaartayada aanu jecelahow, guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin. Waxaanan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi hoose dhexe Maxamed Cali Dayib oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa xarunta dugsigaasi ugu qabtay kadiis aqooneed tartan aqooneedkaasi oo in muddo ah u soo socday ardayda wax ka barata dugsigaasi. Tartankaasi oo ay gebagabadii isku haleeleen arday ka kala socotay fasalada 5B iyo 3B oo ka wada tirsan dugsigaasi. Tartankaasi oo ay maamulka dugsigaasi si heer sare u soo agaasimeen, islamarkaasina in muddo ah u soo socday ardayda kala duwan ee dugsigaasi oo ka qayb qaadanaysay tartan aqooneedkaasi. Maamul ku-xigeenka dugsigaasi Maxamed Cali Dayib, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Shide, ayaa ka warbixiyey ujeeddada tartan aqooneedkaasi ay uga gol leeyihiin iyo in ka maamul ahaan inay ogaadaan heerka waxbarashada ardayda halka ay marayso xilligan.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah maamul ku-xigeenka dugsiga Maxamed Cali Dayib, maanta waxaanu halkan kusoo gabagabeyneynaa tartan dugsiga hoose iyo galaasyada shanaad ee gelinka dambe u socday, toddoba galaas. Toddobadaa galaas tartankoogada ayaanu, haddii Ilaahay yidhaahdo, soo gabagabayn doonaa. Taasi oo ay ardaydu faa'iido badan ka heshay aqoon isweydaarsi iyo casharadoodii manhajka wax loo dhigayay ay ku tartamayeen. Sidaasaanu maaragtay soo gabagabaynaynaa. Waxaanu leenahay cidda ku guulaysataa hambaliyo, hambaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhankeedana maamulaha dugsigaasi hoose dhexe Maxamed Cali Dayib, Marwo Cosab Cabdikariin Sheekh Cumar, ayaa ardaydii tartankaasi ka soo qayb qaadatay hadallo dhiirigelinaya dardaaran u jeedisay, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Ardayda, macallimiinta, dhammaantood aad baan u salaamaya. Labada galaas ee tartamaya waxa aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa weeye labadiinuba waa guulaysateen, ma kala yaridin, dadaal dheeraada anna waa muujiseen. Iskuulka oo dhan ardayda ugu fiicnayd ee ugu dadaalka badan ayaad noqoteen. Nasiibkiina ayaa idin siiyey iyo dadaalka aad gaadheen. 3B iyo 5B waa ardayda iskuulka ugu qaalisan sanadka ayaa leeyahay. Waxa weeye tartankuna waa barcad iyo bar madow, qofku unbaa badin lahaa labada galaas.
Mid uun baa badin lahaa. Dadaal dheeraadana waa la sameeyey. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin dadaalkiina iyo waxbarashadiina aad kor u qaateen ee aad muujiseen aqoontiina. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaya, aad baan idinku mahadnaqaya. 5B oo imika tartanka ku guulaystay oo 90 keenay, ardayda kalena ee 3B iyaguna waxay keeneen 70. Waxba ma kala dheera, laakiin dadaalkii iminka dheeraadkaa waxaa ku guulaystay galaaska 5B. 5B waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ardayda kalena hambalyaan leeyahay, maadaama ay intaasoo galaas ka soo badiyeen. Aad bay iyaguna u mahadsan yihiin, iyaguna hambalyo, hambalyo, hambalyo leeyihiin oo hambalyaan leeyahay. Dadaalka iyo firfircoonida aad la timaadeen ee dugsigiina Maxamed Cali Dayib, gaar ahaan gelinka dambe ardayda dhigata 3-ga iyo 5-ka labaduba aad bay u fiican tihiin. Four-arkana, four-kii iyo three-yadii kale waa ka badiseen. Iminkana maasha Allah 5-kaas ayaa idinku badiyey. Aad bayna u mahadsan yihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay dadaala, dadaala. Kaniska aad qabsateen iyo macallimiinta qaaliga ah ee waktigooda idiin huray ee mar walba idiin dadaalaya, aad baan u mahadinayaa. Kooxdii idin hogaaminaysay ee tartanka iyo sharafta iyo qiimaha idiin qabatay, aad baan ugu mahadnaqaya. Aad bay u salaaman yihiin, aad baan ugu mahadnaqaya. Allah idin guuleeyaan leeyahay macallimiinta iyo ardaydaba. Guulaysta weligiin, halkaa ka sii wada guusha, Allah idin wada siiya.
Macallimiinta dugsigaasi hoose dhexe Maxamed Cali Dayib ka howlgasha ayaa goobtaasi su'aalo kala duwanaa ku weydiisay ardaydii tartanka, ardaydii tartamaysay, iyagoo ardaydaasi ay si waafi ah uga wada jawaabeen su'aalihii la weydiinayay macallimiintu markaasi weydiinayeen.
Intaanan ku dhawaaqin natiijada la wada sugayo ee galaaska 5B iyo 3B, waxaan hadal siin doonaa Xasan oo ah barnaamijka ninkii daadiinayey.
3B gabdhaha iyo 5B gabdhaha. Tartanka kolley marka la tartamo, dee muhiimadda innagu aynu ka lahayn may ahayn fasal hebel baa badiyey iyo fasal hebel baa laga badiyey. Muhiimaddeenu intaas way ka ballaarnay. Muhiimadda aynu tartanka sanad kasta u qabanaa wax kale maaha, waa inaynu kor u qaadno oo aynu tayayno ardaydeena, ardayda dugsiga dhigata, in fasal kasta iyo shaksi kastaaba uu aqoontiisa kor u qaado, iskuulkeenu uu noqdo iskuul runtii aada u fiican oo magaalada Hargeysa iyo geyga uu ku yaalaba si fiican looga tixgeliyo dhanka aqoonta. Muhiimadda ugu weynaynu lahayn waxay ahayd, ujeeddadaynu tartankan u qabanay horta intaasay ahayd, inaynu aqoonteena kor u qaadno. Cidina iyay u qaadanin in laga badiyey hebel.
Warbixintan waxaa soo qaabiyay, halkana ka soo jeedinaya aniga waa Caydaruus Cismaan Caydaruus Rooraaye. Akhyaara, intana warbixintaa warbixin la mid aynu ku kulmi doonno, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.